Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa booqday Jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Kismaayo. Booqashada wasiirka ayaa ujeedkeedu daaranaa u kuurgelidda baahiyaha waaxda tiknoolajiyadda iyo qaabka ay ardayda u bartaan. Markii ay soo idlaatay booqashada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, waxa uuna u mahad celiyey maamulka Jaamacadda Plasma sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, sidoo kalena ku bogaadiyey shaqada ay u hayaan bulshada.
Plasma oo ka mid ah jaamacadaha ka jira magaaladan Kismaayo, oo runtii ah jaamacad maaragtay hormuud ah jaamacadaha maaragtay magaalada ka jira. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, runtii wasaarad ahaan waxaan in badan maaragtay qorsheynaynay inaan iskaashi maaragtay la sameyno dhammaan jaamacadaha maaragtay ka jira magaaladan Kismaayo iyo private sectorka kale oo shirkadaha isgaarsiinta iyo xarumaha kale oo maaragtay technologyga ka shaqeeya intaba. Ilaahay fadligii maanta ay noo suurta gashay inaan maaragtay jaamacaddii ugu horeysay, Jaamacadda Plasma, inaan maaragtay kusoo booqanno jaamacadda, ardaydii oo ku jira maaragtay galaasyihii iyo maamulkii intaba. Booqashadanadana waxay salka ku haysaa in maaragtay inaan u kuurgalno baahida maaragtay ay qabaan guud ahaan jaamacadaha ka jira degmada Kismaayo, gaar ahaan maaragtay waaxyaha maaragtay IT-ga, information technology and computer science, inaan ogaano maaragtay caqabadaha iyo challenge-yada haysta iyo baahida ay qabaan intaba inaan u kuuragalno. Sidoo kale inaan iskaashi maaragtay dhow aan la sameyno maaragtay private sectorka oo jaamacadaha ay ugu horeeyaan iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa technology ka shaqeeya intaba, taas oo micnaheedu yahay in maaragtay iskaashigaas aan ku baadigoobno sidii maaragtay horumarka maaragtay bulshadeena ay u baahan tahay loo gaari lahaa. Waxaan maaragtay diyaarinay wasaarad ahaan qorshaha noogu jiray inaan sameyno baseline study ku saabsan xaaladda maaragtay technology-ga hadda jira, xaggeen ka maraynaa Jubbaland ahaan, maxaa baahi ahoon qabnaa, technology aan hadda haysano sideen u isticmaalnaa, intuu la egyahay, waxyaabahaasoo dhan inaan su-aalahaas isweydiino annaga oo maaragtay midaysan oo dowlad ahaan iyo maaragtay private sectorkii oo jaamacadihii ay ugu horeeyaan. Waxaan maaragtay diyaarinay questionnaire maaragtay arrinta iyada aan maaragtay xogahaas iyo macluumaadkaas aan ku aruurinayno oo maaragtay jaamacadaha iyo private sectorka, shirkadaha isgaarsiinta, kuwa technology oo dhan aan maaragtay rabno inaan la wadaagno. Macluumaadkaas iyo data collectionkaas aan sameyno waxay noo sahlaysaa inaan maaragtay one strategic plan oo ku saabsan maaragtay isgaarsiinta iyo technology-ga inaan wada yeelano.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.